Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka Soomaalida oo aan halkan idinkugu soo gudbin doono. Waxaa ka mid ah dadkii ugu badnaa oo shacaba ayaa lagu soo warramayaa inay ka baxeen deegaanka Yaaq Birweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabsi dagaal ayaa weli ka taagan deegaanada hoostaga Wallaweyn. Allaha u naxariistee, nin aqoon-yahan ahaana isaga oo masjid ka soo baxay ayaa lagu dilay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Khilaaf ayaa ka dhex taagan xisbiga JSP ee dhinaca maamulka Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa saaxiibayaal. Kenyana waxa ay amar ka soo saartay dhalinyarada baraha bulshada wax isaga duuba ee calamada wadamada Soomaaliya iyo Kenya ku xifaaltama. Wararkaas iyo kuwa kale ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ka horse waxaan idinka codsanayaa inta aadan nagu soo haddii aadan nagu soo biirina aada nagu soo biirtaan, sidoo kalena aada muuqaalkan meel dheer nala gaarsiisaan. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaynu ku bilaabaynaa Yaaq Birweyne iyo deegaanada hoostaga, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay ilaa saacadihii ugu dambeeyey ee ka taagnayd xiisad u dhexaysa rag hubaysan oo ku sugan deegaankaasi Yaaq Birweyne oo sheegtay inay yihiin dadka deegaanka, sidoo kalena si weyn ay kaga soo horjeedaan ciidan ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, kuwaas oo ay hogaaminayaan saraakiil ka tirsan isla ciidanka xoogga dalka. Wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imaanaya waxa ay sheegayaan in ciidamadan hubaysan ee ku sugan Yaaq Birweyne duleedkeedana ay si weyn usoo buux dhaafiyeen, sidoo kalena dadka ay ka soo jeedaan ee ku kala sugan magaalooyinka dhowrka ah ee Beledweyne, Kismaayo iyo meelo kale ayaa taageero looga muujinayaa. Rag hubaysan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay hub iyo sidoo kale ciidanba kusoo bandhigeen duleedka degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay sheegeen inay ku taageerayaan ciidamadan ku sugan Yaaq Birweyne oo gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan. Wararkaan helayna waxa ay sheegayaan in dadkii ugu badnaa oo deegaankaasi ku sugan ay ka barakaceen si ay kaga fogaadaan dhibaato ka soo gaarta dagaalada halkaas laga cabsi qabo inay ku dhex maraan raggan hubaysan ee dadka shacabka ah iyo sidoo kale ciidamada militariga Soomaaliya oo saacadihii lasoo dhaafay howlgallo isdabajoog ah ka waday tuulooyin dhowr ah oo ka tirsan isla gobolkaas, gaar ahaana hoostaga degmadaasi Wallaweyn ee gobolkaasi. Waxa ay ciidamadan militariga ah sheegayaan in ay baadigoobayaan rag xukunsanayaal ah oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay dil toogasho, sidoo kalena lagu amray ciidamadan inay gacanta kusoo dhigaan, haddii ay awoodi waayaanna ay goobtaasi ku toogtaan. Ma jirto ilaa iyo hadda warar intaasi ka baxsan oo soo baxaya oo ku aadan raggan iyo sida gaarka halka ay ugu sugan yihiin. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay soo baxaya wararka ku aadan in kalabar dadka deegaanka, gaar ahaan Yaaq Birweyne, ay ka baxeen, maadaama halkaas dagaallo ka dhacay ay dhibaato ka soo gaartay dad shacab ah oo ay ku jiraan dad isku qoys ah oo ku sugnaa guryo ku yaala deegaankaas Yaaq Birweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka qaar ee baxay waxaa la tilmaamay in duleedka tuulooyinka hoostaga Yaaq Birweyne ay gaareen oo lasoo warinayo in halkaas guryo cooshado markaasi ka samaysan ay durbaba ka samaysteen, sidoo kalena aanan la ogeyn iyagana in dagaaladu ay gaari doonaan iyo in kale, maadaama horey xiisad colaadeed oo u dhexaysay laba beel oo wadadega halkaas ay u dhexaysay. Mana jirto wax faahfaahin ah oo intaas sii dhaafsiisan oo ay bixiyeen saraakiisha ciidanka militariga ah ee Soomaaliya oo dhacdadan ay kaga hadlayaan iyo dadkan shacabka ah ee la tilmaamay inay ka baxeen deegaankaas Yaaq Birweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Aan intaas ku dhaafno. Caabuduwaaq oo gobolka Galgaduud ka tirsan waxaa laga soo warinayaa dhacdo naxdin leh kadib markii subaxnimadii hore ee saaka lasoo wariyey, dadka deegaankana ay sheegeen in nin hubaysan uu dil toogasho ah markaasi u geystay mid ka mid ah aqoon-yahanada ku sugan gudaha degmadaasi Caabuduwaaq ee gobolka Galgaduud. Wararka aan helnay waxa ay sheegayaan in ninkan salaada subax uu kusoo tukaday masjid ku yaala mid ka mid ah xaafadaha degmadaasi Caabuduwaaq ee gobolka Galgaduud, isaga oo kusii jeeda gurigiisana la tilmaamay in wadada ay u galeen rag hubaysan, gaar ahaan mid ka mid ah raggii hubaysnaa ayaana dilkaasi toogashada ahaa ku fuliyey oo dhowr xabadood qaybaha sare ee jirka kaga dhuftay. Allaha u naxariistee, ninka geeriyooday waxaa lagu magacaabaa Cabdi waa iyadoo dhinaca kale la tilmaamayo in ninka dilka geystayna la yidhaahdo Raage oo ka mid ahaa dadka deegaanka, sida aynu xoguhu ku helino. Laamaha ammaanka ayaa gacanta ku dhigay. Allaha u naxariistee, meydka marxuum Cabdi Ciise Qoley ayaa laga qaaday goobtii dilka loogu geystay, kadibna loo gudbiyey xarunta dambibaarista ee CID da ee degmada Caabuduwaaq ee gobolka Galgaduud si baaritaano loo marsiiyo, kadibna loo aaso. Halka gacan ku-dhiglaha oo isagana lagu magacaabo Raage Bedel Caanood gacanta ay ku dhigeen laamaha ammaanka ee degmada Caabuduwaaq ee gobolka Galgaduud, xilliganna uu ku xiran yahay saldhigga booliiska ee degmadaas, sidoo kalena su-aalo lagu weydiinayo. Waxaa la tilmaamay marxuumka in loo dilay aana qabiil oo halkaasi ka taagnayd in muddo ahba, laakiin isaga oo 20 sano ka hor la raadinayay hadda ay soo ifbaxday dilkiisu, sida dadka deegaanka aynu kasoo xiganay oo daqiiqada ka hor khadka telefoonka aan ku haleelnay. Sidoo kale waxaa jira iyadana inay soo baxayaan faahfaahino kala duwan oo intaas sii dhaafsiisan oo ah in xiisad ay ka taagan tahay, sidoo kalena ka dhalatay dilka Allaha u naxariistee Marxuum Cabdi Ciise Qoley oo ka mid ahaa dadka deegaanka oo maalmihii lasoo dhaafay la tilmaamay inuu u ololeynayay nabadda iyo sidoo kale horumarka deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan degmada Caabudwaaq ee gobolkaasi Galgaduud. Aan intaas ku dhaafno Kenya. Haddii aynu eegnana, wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee waddankaas waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in dhallinyarada Soomaaliyeed ee muuqaalada isaga duubta waddooyinka waaweyn ee gudaha waddanka Kenya inay ka digtoonaadaan falalka foosha xun ee mararka qaarkood ay ku kacayaan, taasi oo ah in ay ku xifaaltamayaan labada calan ee Soomaaliya iyo Kenya. Dhallinyaradii Soomaaliyeed ee qaarkood ay sheegeen ama wasiirku uu tilmaamay inay ka baxeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Nairobi ay u tagaan dalxiis iyo sidoo kale inay wakti ku qaataan, laakiin taa beddelkeed ay sameeyaan in calankii Kenya inta ay waddada dhigaan kadibna ay ku dul istaagaan, taas oo ka fog sharciga iyo sidoo kale dhaqanka dadka Kenyaanka ah ee halkaasi ku sugan. Waxaa taa sidoo kale la tilmaamay in dhalinyaro kale oo iyagana Kenyaan ah inta ay calankii Soomaaliya qaateen kadibna waddooyinka inta ay dhigaan ay ku istaagaan, taas oo dhalin karta kicin bulsho iyo sidoo kale in dhalinyaradu ay isu dhacaan. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay wasiirku in loo baahan yahay in tallaabo deg deg ah laga qaado, iyadoo dhinaca kale hadalkaas uu xoojiyey safiirka dowladda federaalk Soomaaliya u fadhiya waddanka Kenya, Safiir Jibriil, oo isaguna tilmaamay in loo baahan yahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ee maalmihii lasoo dhaafay si weyn ugu soo badanaya waddanka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi, in falalka ay sameynayaan ay ka digtoonaadaan si looga fogaado isku dhac dhalinyaro oo weliba kuwa Kenyaanka ah iyo kuwa Muqdisho ah oo weliba inta ka tegey. Waxaa wararku ay sheegayaan in ay u xiran yihiin dhalinyaro qaarkood oo falalkaasi sameeyey, lana horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh qaadista dacwadda loo haysto ee ah inay calamadii Soomaaliya iyo Kenya qaarkood ku istaageen, iyadoo halkaas bunoni ama waxyaabo kale ku xifaaltamaya. Aan intaas ku dhaafno. Xisbiga JSP oo uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xisbulxaakimka dalka, ayaa xilligan waxaa la werinayaa inuu soo ifbaxayo khilaaf aada u xoogan oo kala soo waa soo kala dhexgalay iyaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo isagana la sheegay inuu xubin ka yahay xisbigan. Laba xubnood oo loo kala magacaabay magaalooyinka Cadaado iyo sidoo kale mid ka mid ah magaalooyinka kale ee maamulkaasi Galmudug, gaar ahaana Gaalkacyo, ayaa la tilmaamay in khilaaf adag markaasi uu ka dhashay, kuwaas oo xisbiga JSP uu sheegay in wakiil ay uga yihiin labadaasi degmo. Laakiin madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan wasaaradda gaasha waa wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedkaas, ayaa warqad diidmo ah oo ay kaga walaacsan tahay xaaladda xisbiga soo saartay, kaas oo ay kaga hadashay arrimo dhowr ah. Warkaas qoraalka ah ee ka soo baxay Galmudug, gaar ahaana wasaaradda arrimaha gudaha, waxaa lagu sheegay in aysan marnaba suuragal ahayn, Galmudugna ay diyaarinayso habraacyo wakiilada xisbiyada kala duwan ee diiwaan gashan ay raacayaan, oo haddii ay noqotoba in halkaas wakiilo ay u joogi karaan xisbiyada kala duwan inay habraacyo u sameynayso ilaa laga dhammaystirana aysan jiri doonin xubin wakiil oo ka howlgeli karta magaalooyinka hadda la tilmaamay in loo magacaabay. Xisbigan JSP ayaa dalka xilligan waxa uu ka wadaa olole doorasho, laakiin taa beddelkeed waxaa jira khilaafyo kala duwan oo hareeyey madax kala duwan oo maamul goboleedyada dalka qayb ka ah ayaa iyagana qaybka xisbigan, oo uu ka mid yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan oo dad badan ay keenayaan ayaa ah: madaxweyne Qoorqoor ma ka adkaan karaa xisbiga JSP oo uu hogaamiyo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud? Sidoo kale Galmudug maxaa la gudboon, oo gaar ahaan Qoorqoor in uu kusii adkaysto mowqifkiisa ku aadan in uu diyaarinayo habraacyo loo marayo wakiilada kala duwan ee halkaasi xisbiyada diiwaangashan ay u tegayaan, iyo sidoo kale in garabka siyaasadeed ee dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu faarujiyo? Sidoo kale.